Salaamaya Soomaali Maxamed. Qofka qoraalka soo dhigay waa aniga, magacayga Ugbaad Axmed Cumar ama Ugbaad Axmed Gacanta, qofkasta u yaqaano. Social media iyo waxaanu hadalka kuma fiicno, qoraalkan anaa soo dhigay. Waxaana waa wax dee muddo badan jiray aan adkaystay. Macnihi qofna attack kuma ihi, qofna ma xumeynayo oo weligiiba maanan dee uma jeedin waxyaalahaas. Qofna ficiltan iyo garab orod iguma jiro oo waad arki lahaydeen dee meelahaas igu arki lahayd haddaan garab orod nolosheeda sida caadigan u wataan u wataa. Macnihii waa waxyaala aan adkeysan waayey, aan dul qaadan kari waayey. Macnihi haddana labadan bilooda dambe aan dib guri u kareeyey, aan ciyaalka hayay noloshan iyo waxyaalahan iyo qofkii ku xumeyna dib wax u sii weydiisid, haddana ilmahaagii dee rafaadiyey haddaan dhigana dee anaaba qoys problem ku soo koray. Ma rabo waxyaalahan marayni soo maraan. Haddana taasay tahay aan dul qaadan kari waayey, anaa soo dhigay. Macnihii xaaladahan oo kale ayay ku soo galaysaa social media, isma lahayn way dhacday, laakiin mana jecleen wallaahi. Laakiin markaa waxyaalaha qaar adkeysan kari weydo waad iska hadlaysaa. Hadda xumaan iyo waxyaalaha inaan ku soo galana ma rabin. Waa awal baan garab orod sameyn lahaa ama Ugbaad baan hadda cidii taqaanay ama social media raali kama ahayn, laakiin labadan bilood oo dambe wax walba adkaadeen, waan adkeysan kari waayey. Marka muhiimadeedu waa beer iyo hooyanimo. Aniga keli ku soo koray, qof Islaam oo kale garab taagan ma jiro. Anaaba iskelinimada iska jecel, macnihii korriina wayba korayaan badda, laakiin muhiimadeedu waa inaan garab helo, macnihii sharciya oo dadkana yimaadaan aroos kugu agtuntaan noloshii maxay kan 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 iyadoo saan sheegay dee ataagii waxba. Muhiimadan hadda hadalkii waxyaalahan keentay ma aha inaan baahanahay ama dee wax kale jiraan. Niyad ahaan markaad u dhibto waqti badan intaan ka badan ma dulqaadan kartid. Inta kale maadaama hadda hadlayba dee aan qoraal soo dhigay, waxba ima qarsoono, taasaa keentay inaan iska hadlo. Awalba keligay baa hadli jiray. Marka dawakaa Soomaaliya qofna ma qancinayo, qofna uma jeedo. Haddana weli anigii haddana qoraalo laysoo qoro la dhaho laygu sii hanjabo. Marka sharciga ka jira de magaalada Jigjiga aanan u dhashay, waana magaaladeedii. Uma malaynaya de inaan sharci ku waayayo. Wayna degan yihiin xaafadadu way degan yihiin. Marka intiin dul qaadanay de intii waxay ahayd ama ay wax jir dee adigu ayna gacan iyo waxba imaninba, laakiin hadda maba dul qaadan karaba de qof magaaladaadi kugu imanaya intaan dhiig geysan lahaa ama dee wax kala dhici lahaayeen. Anoo qurux badan oo Ugbaado, ama maanta baan qurux badan, alxamdulilah, waxba igama dhina, laakiin anoo qurux badan oo labisan oo Ugbaadaba social media ma soo gelin. Laakiin waxyaalo badan baan dareemaya. Qofka markaad wanaajiso, nolol adag la soo gasho, noloshaadii quruxdaadii uga tagto, qol la soo gasho, cid kastaa ka markhaatiyada Ismaaciil Tanan waxay wada deganeen beriga oo tahriibay Yuusuf Hanadlan la dhaho Mustafa Saleebaan, qol baan kala soo bilaabay oo la soo halgamay 17kii nanteer anigoo markay dhalatay 4 bilood jirto isla markiiba naag ilmo yar ka dhalay. Taasaa keentay kalsooni darro inaan ka garab labisan waayo. Waa markii ugu horreysaan wax helay, tii horena dee waxba mabay jirinba oo dee isagaad lala halgamayay. Markaasi kalsooni darro timide iyo baste iyo inaan isqariyo ani dib la igu arkin. Macnihii dabeecadeedana weeyaan meel macnihi adigoo wanaajinaya wanaajinaya dharkiita WhatsApp lagu diro, qof kale ay soo wada xidhaan aad adigu soo gatay, xanuunkeeday leedahay. Haddana sii socotay tuwanigii markay may qof xun, macnii qadarta oo aaminsanahay dee culays badan wuu jiray, laakiin fudeyd baa ka dambeynaya. Wax walbana oo aaminsanay Ilaahay qofka wanaagsan buu itixaama kelmadaasi wataan ku joogaba markasta. Haddana waxaan aniga ma aha qof xumee iyo qof sumcadda kadib, waxaan ani arsi ma aha. Xataa haddii wiig la wado, 2 bilood la wado, 3 bilood la wado, waxyaalaha 6dii sano u dambeeyay qalbigayga soo gaaday maaha. Macnii waxaan ku ilaaway waxyaalahaas, macnii maxkamad iyo wax walbana ta Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Ta Ilaahay baana walba u dhigtay, waan aamusnaa. Haddana markaad aragtid qofka xun oo haddana sii faa'iiday, adigana hoos gelisid marka qaar, wallaahi bilaahi wad yaabaysa. Si walba waxaa la already haddii loo wadwadato aan macnihii RCE ah ma uun qalbigaygu intaan lagu qaboobaya maaha. Iyadoo tii Ilaahay jirto, haddana waxaan rabaa inaan sharci helo, inaan nolosha waxaan ka raba aan helo. Kolley beri ilmaha shaxman ay odhanayaan. Soomaalihii ma garanayo macnihii Way gogo-ayaan codadku, ma garanayo meel kale oo video lagu soo duubo, laakiin intii fahmi karta way fahmi kartaa. Marka qof xumaan waxaan uga sheego ama aan gabadhu eryado aniguma jirto, oo waayo waxba nagama dhexeeyaan. Dee 20gii baan kala tegnay, 20gii markaan kala tegnayna, 20gii baan ayaa waxaan ku kala tegnay gabadh kaloo abiskuula bishii afraad mise meelahaasaan kala tegnay. Kadib uu iyaga arooskoodu dhacay. Marka taas waxaan iigu sheegay macna inaan xumaanan qof wax uga sheego aan u eryado ayna iigu jirin. Iminkay timid, iminkana iyadaa keentay oo dhahday biilna ha u dirin, awlaadana kasoo qaad, iyadoon biilba muhiim ahayn oo la heli karo wax la cuno kasoo qaad. Markay dhahdo weeyaan, markan intuu ilmaha qaato haddana iyagoo la guban ama dhibaataysan uu soo celinayo. Dee hooyaa tahay, dee wiila dhalay maanta isaga guri degan, isagaa nolol samaystay, wuu haysan karaa hadda ilmaha waan wada dhalay.
Barbaro kale ah.
Ma laakiin Cabdirasaaq oo hal sameeyay horta Omar waa fanaan weyn waaye, fanaan la wada yaqaano waaye. Ee asoo jilinkiisa de fanaanka wuu sameyn karaa, moogtahay? Haddii Ilaahay waxa siiyaa, moogtahay?
Iska caadi Soomaal baa wada yaqaanaa haye.
Fanaaniin badan oo hadda fiiri Dalmaryaro oo kale waa fanaan weyn, jilaan wuu yahay, moogtahay? Jilaaya kuma xirno hadduu fanaanku uu yahay, moogtahay? Waa wax iska caadi ah.
Walaal, taa kama hadlayo, taa kama hadlayo. Aniguba jilaabaan ahay, dhegeyso.
Sax. Ah, jilaanimada de iskuma xirna fanaannimada.
Iskuma xidhnaa, ayna waan ogahay, amba jilaabaan ahay baan ku yidhi, ma garata?
Ah, sax.
So haddana qofku waxaa jirta A iyo B
Sax.
hibadiisu iyay u tahay, ma garata?
Sax.
A waxa u ahayd Omar jilaa, soo maaha?
Mhm.
Soo maaha?
Sax, haa.
Dee Omar walaal, Ilaahay bayna dilayay. Haddaad Soomaali waxa weeyaan waxa weye garaalay taqaanaayo, ninka Cawaale Aadan isku dhereriyey buu ahaa, indha adayg ee iskilaaji isku dhereriyey buu ahaa Omar.
Sax. Sax.
War haddii la is-ixtiraamayo, la xishoonayo, wuxuun la isku falayo, ya ma Cawaale Aadan ba maanta ayuu Omar isku dherarin karaa?
Mm. Mm. Hadda kalsoonida uu isku qabo waaye dee Cabdirasaaq, qofka kalsooni hadduu isku qabo dee.
War kalsoonida cadna saad u taqaana walaal.
Odhanaada marar anshaxow suga inuu hadalka maantaba lama wado, halkiisa
May, aniga hadda maanta Cadnaan ahaan haddaan dhaho aniga Cabdirasaaq Anshax, dhegeyso, dhegeyso.
War haya,
loogu tagay kowdha.
Yoniso hal mar Yonis, Yonis hal mar sug saaxiib.
respect baa jira wax la yidhaaho.
Cabdirasaaqo, aniga maanta fanaan ma ihi, laakiin haddaan maanta niyadda gishto in Cabdirasaaq aan la tartami karo, inkastoo uu legend uu yahay ma diidayo, laakiin oo fanka iga soo horreysay, laakiin haddaan rabo maanta inaan kuula tartamo oo niyadda aan gishto, waa kuula tartamayaa dee, isma liidayo.
Walaa tartan layskuma hayo.
Sax.
Fiiri, Omar Cawaale Aadan lama tartami karee, marka tartan iskaga kaalayo tartan iska.
Wallahi dee 9 bilood oo ku dhashay, kana 9 bilood oo ku dhashay dee.
War haya, ha ku dhashay, maqal walaal.
Sax.
Cadnaan marka la yidhaha Omar iyo Cawaale Aadan marka la yidhaaho,
War walaal, haya anshaxow, adaa ixtiraamba waayo dhe.
Sax.
dootay maqal.
Cadnaan baad ka waraysanaysaa fadh. Cadnaan waa tiktoker de.
Cadnaan ha ahaado TikToker, dhegeyso, may TikTokernimada marka laga yimaado anaa weerar doona Cadnaan, anaa weerar doona, dhegeyso, may waa difaace.
Aniga Yoniso anoo tiktoker ah fanaaniin ka saameyn badanayo. Ma sugid Cabdirasaaq oo ninkaan u jawaabay anoo.
Respectiga iyo ixtiraamkana inaad muujiso Allah kugu duwo. Waxaad tiri 2017 baad fanka soo gashay, aniguna waxaan soo galaa tiri 2010kii baan soo galay. 7 sano kirishboy baad ahayd, kirishboyga fanka. Waan aqaanaa xeerka u yaalla xidigaha geeskiiyo qofka ku soo biiraya. 7 sano ashtriig baad wadi.
Bedelaan u malaynaya ixtiraam.
Midda kale walaalkayo, waxaa ku yidhi hal heesa maad maanta garanaysaa oo maanta bulshada faa'iido u noqota oo wacyigelin wax un u xambaarsan ood leedahay.
Hayaa.
Barbarna waa tii ay culimmadu kaa nacdeelayeen, ma garatay, ee la iswada daadinayay oo bulshada faa'iido.
Barbarta heestii maalmihii wacnaa way soo socdaan, waa inaan u durno. Deetana intuu soo dhegeysanay waa inuu soo dhegeysto, uu macnaheeda soo fahmo, uu noo soo sheego.
Me wallaahi sideed anshaxa uu baahan yahay.
Maalmihii wacnaa keliya waxaan dilaynaba fariimay ahaayeenoo bulshadaynu waxa weeyaan, ma fahantay?
Ma xabadaasay isku da' noqonayaan.
Dee ma fahmayo, ninkan wuxuu arkaa, ma fahantay?
War ma taqaana qofku haddaad aragtay inaanu ixtiraamkii
Haye.
Wuxuu igu yidhi mataqaana xataa ii tirsa heesa, ii dhacwara, dhegeyso, halkan tagay mataqaanaa, bal ii tirsaa la iska
fanku jirin, ma taqaana Maxamed Yarow?
Haye.
leeyahay. War ma aniga barbar baa maanta heesa isku tirsana sawta la jabay gurfanka maskaga baxa.
Cimrigaaga raagaayey barbar kula tisanayana wuu ku tusaa.
War qofka Maxamed Yarow, qofka hadduu ixtiraamkii fanka maqan ma taqaanaa wareerka?
Xataa mar baas waxaas mataqaanaa ninkan malaha waa kan dee social mediahana Dee iga soo sheegay tayshinkii waxaa raadiyey malaha baraankiyo waxbuu kugu samaysanaya abaan ma garatay?
Haye.
Ninka seeto tiktokera.
Waan is ixtiraami jirnay, ma garatay?
Aad iyo aad.
War maxaaba iga siiya hal heesaad nagula dhuuqdan baan idho balaayaba halkii iga raacday. Dee walaal heesa ka ay dhigayso waxaan ku yidhi de malaha qaar haydhana jiro qolooyinka hoose yaqaana annagoo annaan aqoon albina haydhana.
War roob bay nagu dhagaxyaalay nagu dayey.
Waree.
Waar waan ka waxaa soo galay Cadnaan modelkii ay saaxiibka ayeen fanaaniinta.
Aaway?
Cadnaan moodel, Cadnaan ii soo qabo.
De Cadnaan muxuu ka garanayaa?
Anshax waa oohinta, Oomaarna waa qosolka.
Bismillah, war anshax badanaa.
Anshax waa oohinta, Oomaarna waa qosolka. Anshaxaa la wadaa adigu kaadi.
Aniga Sharmaan aaminsanahay, brother Cadnaan.
Anshaxaan la yaabanaya.
Qosolku waa aniga.
Qosolka waa Oomaar, oohintuna waa Anshax.
Abaay abaay.
Oomaar, Oomaar, adi ma aragti miya?
May.
Ma aragti miya?
Ma arki karo.
Ha, Omar iyo Anshax. Omar waxaa maraysaa 1200, Anshaxna wuxuu marayaa 409. Qalbiga khayr sheeg. Qosolku waa Omar, oohintuna waa Anshax. 1300 waxaa ku hogaaminaya ciyaarta Omar, 437na waxaa hogaaminaya. Way soo dhacday.
Meeqa daawanaysa idinka?
1300, 445. Waa fadhisa, waa kaa harnay.
Okay,
In adeerow, in adeero, hal baa
maadaama halkaas hal mar anaa hadlayo.
Ogaad Ninka uu badiya hadlo hadda baan joogo.
Haye.
Sharma, dadkan waa cadaali. Wax walba oo dadku sheegaan dadka iska dabagala ma aha commentiga dadka Dadka waxbay daawadaan, wax walbana way ogyihiin.
Sax.
Aniga hadda ma raba wiilkaa yarkaa inaa ku digto Anshaxa.
Sax.
Xalayta aad baa uga xumaada.
Markuu saa kugu dhahay.
Ha, because of qof aad quursanaysid libintiisa aad quursanaysid waa ceeb, mogta?
Sax, been maaha.
Hadda aniga adiga libintaada ma quursan karo.
Aniga qof aan isdagaalsanahay, hebel waa bahdilan yahay iyo erey bahdilan nin raga aan isdagaalsanahay anoo laga hadlayo.
Aniga Haddaa meel iigu timaadid sideeda banaanba libintaada never.
Anigaa fanaaniinta keena. Inaad TikTok leedahay waxaa igu horreysay habeen dhowtood qolka Sicil laba nin saaray oo nin la yidhaahdo Muxsin uu igu kaayeeray oo yidhi: "Kaalay hogaamiye, maadaamaad hogaamiyaha fanka tahay, soo garab istaag nin fanaano Anshax la yidhaahdo baanu caawinaynaa." Magacaaga waxaa la yidhahdaa Anshax. Ree Waqooyi baa kuu bixiyey, xidigaha geeska Anshax kuu bixiyey. Ree Waqooyiguna qofku hadduu labada ilkood laayahay ilka casay yidhaahdaan. Edabdarra lagugu bixiyey Anshax, waxaa lagugu bixiyey edabdarro. Ree Waqooyigu si dadban bay dadka wax